Iska filin daraamo oo mataqaana imtixaano ah. Shuutaa yaabay, dadkii maxkamadda joogaa yaabay. Wax la duubaa wallaahi la waayo, oo bilaahi oo tollaahi wax la duubo oo TV-ga Gungaar la soo geliyaa inta la waayo. Aninka Cabdiqaadir Ciise Cadoo ahayne qoraal uu soo qoray markuu wax kala waayo, war markuu waa qoraal soo qoray. Waxaas bil Rabadaan waa ina cadoobo, adigana ina Ilaahay inta ka cabsato mataqaana intaa qoraal dadku cayleed. TV-ga dhammaan maxkamaddii shuuta waxa la duuba meeshaan ma yaalin. Markuu yidhi ninka beer yarahayna, waxaa la yidhi: "Adugu ma dacwo soo ogaa taa mise markhaati? Markhaatiyana ma dhaaranaya?" Mayuu yidhi. Nin kaloo nabad sugida oo keenay. Ninka nabad sugidana waxaa la soo siiyey lacag $1000. Ceebta ka dhacday maxkamaddii markii la keenay, waa taqaani maxkamadda qofka markhaati waa la dhaariyaa. Ninkaana markhaatiyaa la yidhi, kitaabkaasaad ku dhaaranaysaa, waxaad ogtaadna ku dhaaranaya la yidhi. War yar kitaab runa looma gale, beena looma gale. Ninkaa lacag $1000 uu isiiyey, markhaatiyaad noqon uu yidhi. Waxaan ka ahayna ma aqaane, xaalku masaana. War soo dhawaada, Ramadaan kariim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War share ilaag nuug bobsi, ceebta dhacdaa idiin wadaa, pagekana follow soo dhah. Waxaad ogeedeen nin laba xidiglah oo la yidhaahdo Macaawiye Cumar oo la soo xiri jiray qaab xoogaa iska qabyaaladaysa, nin xirtay aan dhihi karo markaan si u fiiriyo, lana soo xiray 2022-kii dhammaadkeedii aa la soo xiray. 2023 oo dhan xabsigu ku jiro iyo saddexda biloo inta ka tagtay. Wax maxkamaddii la keenaa la waayay. 117 mar ay maxkamaddu waxay dhaheen ninka xiran ha la keeno. Meel ay wax ka bilaabeen waayeen. Mar Beledoogley ka soo qaadeen, mar Gaashaandhigay keeneen, mar xabsiga dhexay geeyeen. Ninkii shuutahay, ninka hala keeno, ha naloo sugo, ninka hala keeno, ha naloo sugo. Eebba hadduu idankeeda leeyahay, ninkii maalintii Khamiista aa maxkamad la keeno. Bal nin shabaaba oo halisa oo dad laay intaas maxkamad wax la keena ma la waayaa? Maxkamaddii marka la yimaadna wax la duubo ma la waayaa? Sidii loo waday, nin beer yara la yidhaahdo Danam taliyo ka ahaa aan ninkan iska dhex arkay. Sheekadan waxay kusoo bilaabatay ninkii Odowaa ahaa oo taliyaha ciidanka ahaa wuxuu samaystaa la yidhi qayb walboo ciidana ninuu ka samaystay uu xogaha ka qaato oo isagu ku kalsoon yahay. Laba xidigla Macaawiya marka waxaa la yidhi Odowaa ilaa asigaa markhaati noole wuxuu yidhi Danam labada taliya ee ninka la yidhahdo Beer Yar iyo Xasantuur marka laga soo tago, adigaan mar walba ku soo wici hayne, iyaga soo warrami hay, taliyaashan ogeyn. Waxaan waa dowlad moogtahay, dad baa la isdaba dhigaa. Macaawiya marka wuxuu ahaa, sida la sheegay, nin Odowaa ku xiran, taliyaashuna ay moog yihiin. Waa xilli hore Xasantuur intuu noolaa. Beer Yara marka dhowr maroo wuxuu arkay ninkan laba xidiglaha ah oo Odowaa la hadlaayo, wixii la qabtay maanta, meesha la aaday, shidaalku siduu ku baxay, rasaastu sida ku baxday, dagaalka sida loo galay, ciidamada wixii fasax jiro, xogihii Odowaa aruursanaha u arkay. Dhowr maraa waxaas dareere marka Beer Yare iyo laba xidiglahan hadda xiran. Xasan Tuuraa jooga marka yacoo ka dhihi jira, idab yaalo dhihi jira, idab yaalo, dhaaf ninka dhaaf, Odowaa waa taliyahayna, haddii uu saraakiil naga dhex samaystay oo usoo waranto de shaqo nadiifaan haynaha, wuxuu naga gudbiyey arki maayo, ka leexo, ha warramee, dhaaf, taliyaha xoog gale maaha, ha iswacaana dhaaf. Sidii wahayd Xasan Tuur waa dhintay, Allah u naxariiso. Xasan Tuur markuu dhintay, ninkii beer yaraha ee ciilow ninkii kala korraacay hal mar untu dhakab yiri oo xabsi dalaqs. Maxkamaddii ninkii maxkamadkan see u lahayd oo maalin walba loo wacay oo isbuuc u qaadanay oo xoogaa ii dhiman u dhahay, Danam oo dhan hadduu lacag siiyo, hal ninoo beenu markhaati kaca waa soo waaya. Ilaa maxkamaddii haddaad markhaati kac maagto, kutubaa gacantii lagu saara, kitaabaad gacantii saare, nin walba gadaal ugu degay. Sheekadii markay kitaab noqoto, hal sano iyo 3 bilood beer yara markuu wareega oo nabad sugu tegay, markhaati miyay noqonaysa? Shuuta hadha waana dhaarina. Gorgoroo dhan uu tegay, markhaati miyay noqone? Shuuta hadha waana dhaarina. Danamoo dhanaa la tegay, markhaati miyay noqone? Shuuta hadha waa dhaarina. Ninkii Baledooglis ugu xirnaay, dowladdii waxay dhaheen: "Horta ninka sargaal ma yahay? Gaashaandhigga heeska jooga, bal inta haddaad caddayn haysa beer yaro, gaashaandhigga heeska jooga, waa nin sargaale, shaqadu ha ka xayirnaatee, bal caddayn keenso." Sidii laysku jiiday oo laysku jiiday oo laysku jiiday. Marka hal sano hadduu qof khawaarij yahay, barnaamij taxanaha laga diyaariyaa. Saasaan ugu dhuftay, saasaan ugu riday, saasaan ugu dhuftay, iyadoo ahaa la keenaa. Mogtiin, waa ogtiin, waxaa ogtiin idiin sheega, waa taqaaniin baalkii ninkii madaxa gugubnaa oo tooga jira iyo macalinka iyo wixii laga diyaariyey. Hal sano marka nin xirnaa oo beer yar uu leeyahay Xasan Tuur iyo mishimay, halkaa sano idaacaddii buuxdo lasoo duubay, idaacaddii buuxdo oo lasoo duubaaba la keeni lahaa, waa la waayay. Saasaan ugu dhufto, saasaan u dilay, oo wax la yidhaha waa la waayay. Ninkii waxaa la soo ogaaday In laga masayray xiriir oo taliyihii ciidankee hore ee Odawaa uu lalahaa, inuu ahaa nin shaqadiisa ka adag, inuu ahaa nin boos fiican looga baqay, inuu ahaa nin madax daba ku xiran. Sidii u ahaaday, Shuuta wuxuu wacad ku maray Khamiistiina ninka maxkamad la keeno. Ninkii dhammaa la isdhahay marka cajalaa diyaarsano saasa u dilaa soo dhahaa la keeno waa Shabaab. Shabaab maba naxaba, moogta qofka hadduu Shabaab yahay maba naxaba, wejigaan ugu dhufto u leehaba nin wax qariya maaha Shabaab. Khamiistii Beer Yare oo ninkan nacayb ku haysto iyo hal ninoo nabad sugidooda soo qalday oo kutubka maxkamadda yaalla moog iyo ninkii khamiis maxkamad la keenay 1 sano iyo 3 bilood kadib, 4 bilood wa sanadkii 2022 oo bil dhiman, 12 bilood oo ahaa sanadkii 2023, 13 ma tahay, 2 bilood oo sanadkan ka tagtay, bishaan inta ka tagtay maxkamadii khamiistii la yimid. Saas markii loo soo fadhiistay, nimankii xeer ilaaliyaasha horta dowladdu madaxay gacmaha saarteen, waa yaabeen, waxay yaqiineen ma qareenkiina waaba yaabyaba. Beer Yari hal ninoo nabad sugidaa socdo, hal sano ninkii wax laga duubaa la waay, maxkamaddiyaa lasoo roroogsaday. Ninkan ina Ciise Cadow ninkii ahaayo wax soo tibi jiray, qoraal uu soo qoray oo ku caaytamaayo ood arki kartiin Facebookiisa Cabdiqaadir Ciise Cadow haddaad gasho. Meeshaas markay marayso, nimayow, ceebaa horta dhacday. Beer Yare waxaa la yidhi, adugu taliyihii hore ee danamaa tahay, ninkaana ciidankaadu ka mid ahaa, waa soo xirtay, markhaati inuu Shabaab yahay maa tahay, dacwo soo ooga maa tahay, maxaa tahay adugu? Inuu Shabaab yahaan ogow yidhi. Waxaad ku ogtaa caddeeyaa la yidhi. Markuu yidhi Shuuto waa taqaaniine, naga fadhiisaa la yidhi, aduu fadhiiso, marka fadhiiso, nin nacabaa meesha ka muuqatee fadhiiso. Wiil nabad sugida oo Xamar laga soo dhex helay, nabad sugida baldana maxay ka ogtahay wax ka dhex jiro oo dhahaya markhaatiyaan ku caddayna ninkan inuu Shabaab yahay? Waxaa la yidhi, kitaabkaas gacanta saare, waxaan ku yiraa iga daba dheh inaan run ku dhaaranayo on ogahay wixii runa oo runba sheegaa lagu dhaartaa maxkamadda sheeg. Waanaanu dhaar ma ogeyn, $1000 lagu siine, noo markhaati furaa la yidhi. Nin guriga qaada laga raalli ahaado waa lacagta awtuu yidhi Shuuta, lacagtii waxna waa cuna, waxna waa haystaa, waa iska baxaa la yidhi. Isku soo duuba, horta ceebtaas baa dhacday oo miiska saaran. Ninkii Shuutaha wuxuu taagan yahay hadda, haddaanu nahay kuwa xeer ilaaliyaasha iyo dacwo ogayaasha dowladda iyo maxkamaddii, waa yaabana hadda. Marka kolley Beer Yarhiya waxaa la yidhi ninkaan intuu xirnaa in lamida ninkaan waa inuu xirnaada. Shuuta wuxuu yidhi, anugu waxa waaye karif karif iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo miihi meeshaan Shabaabkii la keenana waa shiilaa, ninkii qalad lagu soo qabtane xaqiisaan siiyaa. Kolley waa laysku maqan yahay. Beer Yaray wuxuu leeyahay hadda magdhow aan bixina, laga raali noqdo. Shalay Khamiistii, markii maalintii Khamiisteeda 2 maalin ka hor markuu maxkamadda yimid, nin Shabaab ahaan wadaa oo la soo shirtay dhaaro markii la yirina waa dhaaro waa. Waxaan rabaa oo keliya marka inaa idiraahdo Soomaaliya filimaantaas daraamada ah oo la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan ah horta nimayahow ka socto, waa fil imtixaane ah. Dadkii maxkamadda soo fadhiistayna wax loo sheegaa la hadda Khamiistaa nin 2 sano Shabaabnimo u xirnaaya nin la keeno meel waloo laga soo deey iyo idaacad waloo sheega amaad aragtay wax la duubaa la waa. Shuuta nagala heer uu yidhi, qabriga qayaamana sugaa waa soomanaaye, ninkan maskiinka oo loo soo xiray Odawaayo xiriir la lahayo xog siiya waaba loo baahan yahay. Layidhi dowladnimadaaba waxay tahaba madaxweynaha iyo taliyaashu inay ciidanka dhexdiisa rag ku yeeshaan dabagalayaal ah ay ku kalsoon yihiin oo maanta haddii howlgal la aada ay qof ka dhex samaysan karaan. Intaas maa ninkaan hal san u xirnaa. Waa la yaabay, dadaa irida gadaala ka baxay, dadaa maxkamaddii ku dhex qoslaa bannaanka loo saaray, wax lasoo duubaa la waayey, xeeriya fallaan baa kala dhacay, ceeb baa ka dhacday. Anu waxaan ka mid ahaa ninkaas maalintii la qabtay dadkii faash dhinac ka soo qaatay. Shabaab hadday dadku maqlaan mogta xasaasiyadaa kacayso. Maalintii kuu dadkii garbaashaan ku jira, anugu Shabaabaa nala sheegay, Ilaahay wixii dembigaa naga dhaaf, rag baa na geliyey, rag baa been noo sheegay. Laakiin hadda oon waa la yaabay, afkiyaas qabsan, looyariintaa yaabay, nimanka maxkamadda istaago ciidanka oo waxa dadka ku caddeeya oo mudana gudoomiye wax kaa codsanayna yidhaaha yaabay, Shuutaa yaabay, nin nabad sugid oo $1000 lasoo siiyo oo lasoo qaldaa yaabay, Beer Yarihii dhammaa isaga yaabay. Warnimay oo 4 mitraa qof walba suga, Ilaahay laga cabsado. War waxa kaaga roon ninka ragga inaad dhag tiraado hebela hebel dili lagu yiraahdo, intaad nin intaad soo xirto adoo xasaanad ku gambanayo meel kaligaa aad ogtaa intaad ku xirato, dowladdan aad uga sheekaysan ninkan waa Shabaab, hal sanana dowladda kulaada ninka maxkamad keenood waxaad keentay intaad wayso wiil nabad sugid intaad Siinaay kasoo qabato $1000 siido oo maxkamadda yira anuu kunaan qaatay, waa la ceebooba horta ninkii. Kolley waxa igu maqaala anoon idinku dheereynin.
In la yiri lacag badana loo xukumo magdhow. Anu maqaan Soomaaliya sharcigeeda qofkii qalad loo xiro wuxuu magdhow u leeyahay. Anu weligay ma maqan, laakiin hadda waa la yaab wax lasoo dayaal waa. Laakiin waxa igu daran kii ina Ciise Cadooba asagoo og inay maxkamadii yaabta oo qoraal soo qoray, qoraalkiisaa la yaab. War aduguna Ilaahay ka cabso, waa Ramadaan in Cadooba meeshaan wax la duubana waa la waa, wax naloo soo bandhigon TV-ga ka daawanana waa wayn. Shabaab.